Hawd oo maanta waxaan ka soo degnay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta anigoo waddankaygii hooyo aan joogo, waayo waxaan ka soo baxay niyow god hoostii. 9 bilood ayaan waxa weeyaan ayaan Liibiya joogay. 9-kaa bilood maalin waxaa lagu ridayay xabsi underground, mid cidlao ciid baan saa u seexanayay. Laakiin maanta waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaasoo dhanna dalkayga dee meelaan usoo maraan la'aa. Waxaan ahay dhallinyaradii laga soo qabtay badda. 4 saacadood baan badda ku jirnay. Doontii ayaa nagu xumaatay, wallaahi khatar ayaanu gaadhnay. Tahriibtii saan moodayeen maaha. Waxaasoo dhan waxaa naga daran Liibiyaanka waxa weeyaan cadowga ahaa ee si kasta noo galay. Korontay lacagta nagaga qaadi jireen, waxay nala dhici jireen budhadh iyo waxa weeyaan laad iyo wax walba waxay naga qaadi jireen. Waxyaalaha xun bay ay nagu samayn jireen. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa safiirkayga Soomaaliya ee noo fududeeyey safarkayga, noo soo fududeeyey inuu dalkayga hooyo nagu soo celiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Haa, waan xasuustaa. Waxaan xasuustaa inta maalin la xidhay, maalin ayaa la xidhay. Waxay ahayd mee habeennimay ahayd, ilaa waxay ahayd 12-ka habeennimo. Waxaan leega sii daayay 1-dii habeennimo dambe anoo saa u figaysan laba gamcood. Waxa weeyaan marba uu ii imanayay Liibiyaan oo ila dhacayay, wuxuu ila dhacayay tuumbo, marna koronta igu qabanayay, marna biyo igu dhex ridayay. Waxa weeyaan xusuus ayay igu leedahay taasi, waan xasuustaa, mar walba ka murugoodaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Farmaajo waxa weeyaan waan salaamayaa marka hore. Waxaanan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaanu nahay dhallinyaradii dalka Soomaaliya aanu nahay. Waxaanu nahay dhalinyaro markii hore qaldantay, waddankoodii ka tahriibtay. Waxaanu leenahay madaxweyne, intii kalaankaaga inaad shaqooyin aad noo samayso oo aad shaqooyin ayaan kaa codsanaynaa, iyo waxa weeyaan dee wixii aad noo qaban karaysa inaad noo qabato ayaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne.
Mar kale inaad tahriibto ma laga yaabaa?
May, mar dambe ma dhici karto. Xitaa dhoof caadi aan islahaynba dalkaaga aad kaga baxdid niyo. Waddanka hooyo wuxuu yahay baan ogaaday.
Liibiyaanka saas kula soo dhaqmay, haddaa adoo awood la arki lahayd, maxaa ku samayn lahayd?
Waxa weeyaan haddaan anigu awood aan arki lahaa niyow, wallaahi waxaan ka mari lahaa, waabaan gogoyn lahaa, anigu waan jarjari lahaa. Intan qol ku xariisto ayaan xawil xawaaladaa guri lahaa. 10 jeer baan lacag ka qaadi lahaa, waayo say galeen aniga imika laba jeer ba lacag iga qaadeen. Laba jeer baa 10,000 iyo 10,000 laga shubay. Haddaad suuqa ugu baxdo, dibadda u baxdo, mid baa ku qabsanaya. Waxa weeyaan lacag kale ku odhanaya, xawil xawil fuluus buu ku odhanaya. Haddaad dibadda u baxdo wuu ku qabsanaya. Waxaa tahay sidii neef xoolaha oo kale ayaa lagu iibsanaya, sidii neef xoolaha oo kale ayaa lagu iibsanaya. Waxa weeyaan dhallinyarada isku dayeysa ee aan hore waxaan aragay tahriibta ku fikiraysa niyow, wallaahi haddii ogyihin tahriibta waxay tahay kumay fikireen wallaahi. Mar dambena waxa weeyaan anigu iskuma dayayo.